Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sharxi doonaa cashir ku saabsan sida kombiyuutarka hibernating looga qaado. Hibernating waxaa loo jeedaa sometimes kombiyuutarka markaa shidid wuxuu soo saari doonaa qoraal oo lagu magacaabo hibernating. Saa ugu saartid marka koowaad waxaad sameynaysaa kombiyuutarka waa daminaysaa. Markaad damisid waa shidaysaa. Markaad shidid, intuusan soo shidmin oo shaashada kuu soo bixin aa escape ku celcelinaysaa. Escape markaad ku celcelisid, shaashadana kuusoo saara start menu lagu magacaabo. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa qaybta system recovery-ga, F11 ayaad kasii dooranaysaa. Kadib computerkii wuxuu ku keeni doonaa option kala duwan, afartan option. Marka waxaad taabanaysaa continue si booting usii wado. Wuxuu sameyn doonaa booting. Kadibna computerkii waa kana, waa shaashadii kuu soo baxday, wuu shaqeynaa hadda computerkaagii. Haddaad damisid kadib caadi uu shaqeyn doonaa insha Allah. Haddii uu processorkan uu processka hadda aan sameyn kuu shaqeyn waayo, waxaad sameyn kartaa computerkii waa daminaysaa. Markaad damisid, bateriga ka bixinaysaa, bateriga ku celi, kadibna shid insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu kuu shaqeyn.